Xarunta dadka baahiyaha gaarka ah ee degmada Qardho ayaa munaasabadan oo ka dhacday waxa ay isugu jirtay cabasho dhaqaale la'aan oo soo wajahday xarunta iyo wareejin xarunta lagu soo wareejiyey macad uu maamule ka ahaa Cabdinuur Cabdulaahi Cabdi oo ah nin dhalinyaro ah uuna in muddo ah gacanta ku hayay dadkan waxna bari jiray. Kadib duruufo soo wajahay wuxuu go'aansaday inuu dadkaas ku soo wareejiyo xarunta dadka naafada ah ee degmada Qardho. Waa kan Cabdinuur Cabdulaahi oo sheegay inuu in muddo ah gacanta ku hayay dadkan waxna bari jiray.
Iskuulkan waxaan aasaasay 2017-kii sano dugsiyeedkii. Hase yeeshee fikraddan waxay ku dhalatay ka hor, dhowr sano ka hor, marar aan arkay dad dhagoolayaal oo waxa weeye waxbartaba jaamiciina, sida tusaale ay noo noqon karaan labadan macallin hadda ayagu dhagoole ah ahna dad jaamacad ka soo baxay. Waxay dhiir u noqonaysaa ardadeyna tan halkan fadhida inay waxa weye tusaale u noqonayaan, markhaatina ay u yihiin, idinkuna aad ka tihiin siday wax u barayaan inay yihiin shahaado jaamacadeed wataan. Muddadaa iskuulku soo socday waxaan la kulmanay ama aan la kulmay caqabad badan runtii aada u culus. Maanta waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan waxa weeye iskuulkii heerkaan soo gaaray maanta intaanoo dhan oo ganacsatadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo iskugu jiraan nabadoonnadii ay waxa weeye arkaan maanta nagala soo qayb galaan.
Gudoomiyaha naafada Puntland Cali Cabdi Aadan oo xaruntan gacanta ku haya ayaa soo dhoweeyey dadkan lagu soo wareejiyey xarunta, isagoo dhanka kale gudoomiyuhu cabasho dhaqaale la'aaneed u soo gudbiyey.
Halkan waa dugsigii naafada ee Qardho. Taariikh badan iyo hadda kama gaaro, 2004-tii baa la furay. Ilaa intaas waa shaqaynayay, dad badan baa dhigtay, wax ka baxay. Hadda waxaan kusoo biirinay dhagoolayaashii oo deganaa meel kale oo halkan aan iskuulkii kusoo daray insha Allahu. Macallimiinta dhagoolayaasha oon haddaaya ilaa iyagana waa salaamayaa. Hadafkeennu waxa weeye halkan iskuulkan aan halkan kusoo dareeyaa arrintiisu waxay tahay arrin xoogaa xasaasi leh. Dadka baahida gaarka qabaa mar walba waxbaa ka siiya. Anigu maalin dhawood aan u tegaya markii la furay aad bay u faraxsan yihiin, waxbay barteen, waxbay baranayaan. Halkan saaka galaas subaxdii horeysa halka ku dhigteen. Waa dad moral haya. Sideedana dadka hadda dadka institutionadan ka shaqeeya dowladdu uma dirto dadkan, cidna uma maqla, ceelna uma qodno weeye. Bulshada reer Qardhood iyo deegaankii u taalla wixii hawshooda maamul iyo bahalkii wixii saaciidaada. Annagu agabkii waa haynaa. Nin faash lixaawo ma waayo, nin faash lixaawo ma waayo. Annagu faashkii waa haynaa iyo xaabadii marka baan u baahanahay, laakiin halkan haddii mar qofkii loo hayo agab.
Mid ka mid a macallimiinta maqalka la ee waxbarta dadkan ayaa goobta ka soo jeedisay hadallo qiiro badan oo ay ku sheegayso in dadka maqalka la ay la mid yihiin dadka maqalka leh, xaqna u leeyihiin in wax la baro.
Marka aan meeshaan imaanayay waxaan aragnay baahiyo kala duwan oo u baahan yihiin dadka dhagoolayaasha ah. Waxaana ka mid ah xarunta wax lagu baranayo oo aan haysan dayactir fiican.
Shacabka dadweynaha caadiga ah dhammaan waxaan leenahay dadka naafada ahi guud ahaan waa idiin baahan yihiin. Maxaa yeelay ereyga waxaa kutusaaya ereyga naafanimada. Naafada waxaa ku jira kuwa dhimir kala, ayaguna waa ka mid oo xarun gaara leh, kana mid ah naafada gobol Karkaar oo xarun gaara iyana leh.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Warsame Macalin Cabdi iyo xildhibaan Astur Jawaasi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Qardho ayaa sheegay inay guddi u saari doonaan cabashada xaruntan.
Qoraalkooda ay soo gudbiyeen wuu ku dhammaa. Keliya waxaa rabaa ficil si iskoolkaas iyo dadkaas loogu kaco. Adduunkana siyada waa isku tashi.
Allaha ka dhigo calalaq $20 qofkii awooda, wax bishii lagu xisaabtamo, sanad maaha, maalin maaha, laakiin bisha waxaa isa soo taagaya guriga kiradiisa, biyaha, macallimiinta, wax badan baa isa soo taagaya.
Waxay u baahan yihiin bulshadu inay isu xilqaanto oo taageerto oo ku sadaqadayso maalkooda oo ku bixiso dadaal oo meel meeshan uga waasacsan inay helaan.
Madaxda dowladda, ganacsatada iyo qurbo joogta ayaa looga fadhiyaa ka jawaabidda cabashadan dhaqaale la'aaneed ee kasoo yeedhay xarunta naafada ee magaalada Qardho. Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.